Walter Mondale oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Mareykanka ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlayay qoyskooda. Mondale waxa uu ahaa 93 sano jir, waxaana qoraal kooban oo ay soo dhigeen qoyskiisa lagu yidhi: "Waa murugo aada u weyn inaan idinla wadaagno warkan oo ah aabahayn inuu geeriyooday, waana geeri naxdin badan," ayaa la raacsiiyey hadalkaasi. Waxaa lagu sheegay Mandela inuu ahaa codkar islamarkaana ahaa siyaasi aada u degan. Intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka ayaa la tilmaamay inuu wax badan ka qabtay arrimo la xiriira isirnacaybka. Wuxuu ahaa siyaasi aragti fog leh, kaasi oo xisbigiisa oo ka tirsanaa oo ah xisbiga Dimuqraadiga ee wadankaasi Mareykanka aada ugu xooganaa marka laga hadlayo siyaasadiisa firfircoon. Wuxuuna sanadii 1984-tii u tartamay xilka madaxweynaha wadanka Mareykanka, balse waa loogu guuleystay. Mandela waxa uu xilal kala duwan uu kasoo qabtay gobolka uu kasoo jeeda ee Minnesota, waxaana uu sidoo kale noqday xiriiryaha guud ee gobolkaasi Minnesota. Si kastaba ahaatee, xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka.